Gudoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran iyo xubno uu hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiisha. Soo dhoweyn kadib ayaa gudoomiyaha abaaraha heer qaran iyo xubnihii la socday iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay booqdeen dekada magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay guddiga abaaraha ku wareejinayeen wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland deeq ka timid dowladda Turkiga, 60 konteenar oo uu ku jiro raashin ka kooban bur, bariis iyo sonkor ayay guddiga abaaraha heer qaran waxay maanta guddoonsiiyeen guddiga abaaraha Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in raashinkan ay ku deeqday dowladda Turkiga loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha, naafada iyo dadka barakacayaasha ah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaan walaalnimo u gudbinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, laga bilaabo madaxweyne, xukuumad iyo shacab, baarlamaan iyo shacabkaba. Ilaahay waxaan oga baryaynaa nabadda iyo horumarka inuu u siyaadiyo. Annagu waxaan nahay guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha heer qaran. Waxaan maanta Kismaayo u soo gaadhnay oon haddana maanta saacaddana dekedda u taagannahay inaan wareejinno mucaawano aan ka soo diray Muqdisho oo markabkaasi uu sido oo loogu talagalay Jubbaland. Intaanaan Jubbaland u soo dirin, waxaa iyaguna baxay markab raashin u waday Puntland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Hirshabeelle, 4000 oo mitrig tan. Halkanna maanta waxaan wareejinaynaa 1500 oo mitrig tan oo 60 konteenar ka kooban oo isugu jirta bur, bariis iyo sokor isugu jirta. Waxaan rajaynaynaa musaacadadaasoo Jubbaland iska leeda loo soo diray inay gaadhsiiyaan si xishmad leh dadkii loogu talagalay, dadka dhibaataysan, in meel kastoy joogaan lagula xidhiidho, raashinkii loo geeyo. Khayr badan baan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa. Raashinkaas waxaannu ku wareejinnay wasiirka arrimaha gudaha oo madax u ah guddiga abaaraha ee Jubbaland, Mudane Darwiish. Asaga ayaan ku wareejinaynaa, asna wuu naga guddoomayaa insha Allah. Sidaa iyo nabadgelya insha Allah.
Intee laga keena, guddoomiye, raashinka?
Raashinkaa wuxuu ka yimid dalka walaalaha aan nahay ee Turkiga ayuu ka yimid. Raashin 12,000 oo metrik tan oo ka kooban oo noocyadan hadda sheegnay ah, oo qaybana loogu talagalay dowlad goboleedyada, qaybana loogu talagalay dadka dhibaataysan ee jooga gobolka Banaadir, naafada, agoonta iyo dadka liita, iyo barakacayaal tiro badan oo gobollada waddanka meelo ka mida ka yimid, ayaguna dhibaato badan ay ka muuqato oo magaalada hareeraheeda daadsan. Ayagana waxaan oogu talagalnay ilaa raashin ka badan 3000 oo mitrig tan inaan dadkaana aan dhibaatada kaga fududayno. Marka raashinku sidaasoo ahaa, gobollada badankooda wuu gaadhay, dowlad goboleedyada. Inta uuna gaadhinna waxaan diyaar u nahay maalmahan soo socda inaan gaadhsiinno. Maantana halkan waxaan ku wareejinnay kii dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiisha, oo ka guddoomay raashinkan guddiga abaaraha heer qaran ayaa waxaa u mahadceliyey dadaalka ay wadaan dowladda dhexe iyo guddiga abaaraha ee heer qaran. Wasiir Darwiish oo ka hadlay sida loo qaybinayo deeqdan ayaa tilmaamay in ay si wanaagsan ugu qaybin doonaan dhammaan dadka reer Jubbaland ee u baahan.
Aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Waan idin soo dhoweynaynaa marka ugu horreeya. Runtiina waxaan idinka mahad celinaynaa juhdiga faraha badan aad geliseen guddigiinna levelka heer federaal ee dowladda dhexe, dowladda sare, dadaalka aad ku jirtaan dadka walaalihiina, midkaad xoolaha Soomaalida ka soo aruurinaysaan jeebkiisa iyo kuwa mucaawinadaha ee dowladaha aad ka keenaysaan, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Marka labaad waxaanu caddaynaynaa inaan 1500 metrik tan oo isugu jira bariis, sonkor iyo bur Aanu idinkala wareegnay maanta oo aanu kula wareegnay dekedda gudaheeda, kaasoo sidii loogu talagalay insha Allah oo aanu dadweynaha Jubbaland gobolladiisa aanu gaarsiin doonno. Waxaanu isla markaas anigu aan la wareegay, anoo ku hadlaya afka guddiga abaaraha ee gurmudka abaaraha ee Jubbaland iyo codkayga wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, maareeyaha oo midigtayda degan taagan oo isagu ah annagu meeshaannu wax dhiganno, isagana waan ku sii wareejinayaa idinka hortiinna. Bakhaaradii waa kuwa, konteynaradiina waa kuwa halkaa safan, bakhaarkiina waa kan daba yaalla. Mar dhow baannu ku furaynaa oo lagu gedinayaa, laakiin idinka mas-uuliyaddiisii waa idinka wareegay, waana idiin mahad celinayna.